Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn in amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn dacwadii xildhibaan Maxamed Abiib oo weji kala yeelatay golaha wakiilada Somaliland oo maanta isku yimiday oo fadhigoodii furmi waayay. Sababta madaxtooyada Somaliland ma waxay qorsheynaysaa in xildhibaanada la laalisho, islamarkaasina marka uu kal fadhiga xigaa furmo xildhibaan Maxamed Abiib xasaanada laga xayuubiyo? Waan idiin soo gudbin doonaa damaca weyn ee madaxtooyada Somaliland. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo si weyn isugu maandhaafay xasaanad kaxayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaano waaweyn oo weliba culimo lagu tuhmayey oo Abiib kasoo horjeestay lana saftay madaxtooyada iyo sababta, iyo xildhibaano si weyn u difaacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Itoobiya oo jawaab adag siisay Soomaaliya iyo sidoo kale tallaabada ay qaadayso Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa, saaxiibayaale. Kusoo dhowaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, maanta waxaa loo malanaa in golaha wakiilada Somaliland ay u fadhiistaan xayaasaanadka xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ama sidai ay u difaaci lahaayeen. Golaha wakiilada Somaliland oo mucaaridku ku badan yahay ayaa waxay si weyn u difaacayeen xildhibaan Maxamed Abiib, iyagoo ku goodinayay in la laalayo dacwadda lasoo dhuudhuubay ee loo haysto xildhibaan Maxamed Abiib. Madaxtooyada Somaliland ayaa kusoo ogtay xildhibaan Abiib inuu qaran dubis yahay, haddana waxaa loo haystaa inuu ciidanka xoogga dalka uu dacaayad ka faafiyey. Sidoo kale Jabuuti safaaradda Soomaaliya ee ku taalla uu booqday. Xildhibaan Maxamed Abiib isagoo hore ayuu isku difaacay. Maanta ayaa loo malanaa, laakiinse kulankaasi kalfadhigaasi uu furmi waayey, koram la-aan ayuuna u baaqday. 40 mudane ayaa soo xaadiray halka la rabay inay ugu yaraan soo xaadiraan 41 mudane. Xildhibaanka waxaa xasaanada ka qaadi kara, sida sharcigu qabo, 55 xildhibaan, islamarkaasina hadday u codeeyaan uu Maxamed Abiib waayi karo. Haddaba xildhibaanada Somaliland markii laga soo dareeray ee uu xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland kalfadhiga koram la-aanta u xidhmay, islamarkaasina u furmi waayey oo uu soo xidhay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Faratoon, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin kala duwan. Xildhibaan ku Caddeeye oo ka mid ah xildhibaanada culimada ah ayaa waxa uu si weyn u difaacay madaxtooyada. Abiibna waxa uu kusoo ogay dacwad weyn, xeerlaalinta ayuuna matalayay. Waxaa difaacay xildhibaano kala duwan uu ka mid yahay xildhibaankan aan idin daaro. Qaybta dambena jawaabtiisa ayaa daawan doonta, saaxiibayaal, la dhugta.
Ma in hadduu Alla ka dhigo 55 marka xildhibaanka eedaha cay kan yimaadaan, ma in 55 waxaa weeye codka fadhiga koromka laga hadli maayo, fadhiga codka marka la qaaday 55 inay fadhido weeye. Anigu doodaa sharci maan qabin, laakiin hadduu Alla ka dhigo marka waxba kama qabo maan qabin. Waxaan u arkayey in 55kani ujeedadeedu tahay in marka la diidayo, marka doodaa xukuumaddu wata la aqbalayo ayaa looga baahan, xukuumadda looga baahan yahay inay 55 xildhibaan ku taageeraan oo ugu codeeyaan eedaas oo ay ku tilmaamaan inay eedaasi eed sugan tahay oo sax tahay. Marka laakiin marka aanay xildhibaanadu hadduu Alla ka eeddaa ay warkaan eed beenoo lasoo dhoodhoobay, kuma xidhna 55. Anigu aragtidaa sharci baan aaminsanaa, laakiin already haddii imika taasi dhacday wax dhiba uma arko. 55kana golaha fasax ahaa, maadaama goluhu fasax ahaa iyo fasaxiisu ku jiro waqti kooban u hadhay, Cabdijabaarow, rag badan baa dibadda ku maqan waa muddo ka badan. Anigu badda anigii wiiggii hore imid, intan timiye marka golaha soo gashay intii gobollada joogtay wey 50ka xildhibaan. Marka xildhibaana 20 iyo dheeraada ayaa dibadda ku maqan. Insha Allah way iman doonaan. Markay imaadaanna waxaan rajeynaya inay hadduu Alla ka dhigo kala fadhigu markuu furmo inuu arrinkaasi hadduu dhamaystir baan rajeynaya. Already guddigii joogtada haydna go'aankeedii way soo saarto, waa kuwa dhammaystiray oo de way soo saareen. Gooluhuna insha Allah go'aankaas buu qaadan doonaa iyo raacid.
Waay xildhibaan, xeer ilaalintu saaka maadaama iyadu ay dacwadda ka soo gudbisay xildhibaanka, ma joogtay fadhigiina si ay xildhibaanka u eedeyso?
Aad iyo aad baan haddii aan kaftamo, xeeraalinta saaka ku caddeeya ka wakiilaha, xildhibaan ku caddeeya saaxiibkay Ayaa ka wakiilahaa, isaga xildhibaanka muduci ku ah.
Waay, maxaad uga jeedaa?
Xildhibaankana muduci kumuu hayne, xildhibaan la midoo lasoo doorto gobol laga soo doortay buu muduci ku ahaa. Waana markii ugu horreysay ee ay dhacdo in lasoo eedeeyo. Waxaa igu maqaalaa eedeymuhu horey usoo dhici jireen golihii naga horreeyey. Cabdicasiis Maxamed Samaalo oo maanta Kulmiye guddoomiye ku-xigeena oo guddoomiye ku-xigeenkii golaha wakiilada ahaa ayaa dowladdii Riyaale saasoo kale usoo eedaysay, iyadoo weliba duub waaweyn ku eedaynaysa oo nabadgelyada wax u dhimaya, oo dee loo arkayey dacwad siyaasiyay dee ahayd, laakiin dacwad saxa may ahaynoo maadaama Cabdicasiis xisbigii Kulmiye markaa aadka u dee waxa weeye macraadda xuma ahaa intaasay ku eedaysay. Marka aad iyo aad baan uga xumahay in hadduu Alla kariyo xildhibaanku muduciga intaa leeg noqdo. Midna waa ka xumahayo, xildhibaanka saaxiibka masaajidkiisana waa ku tukadaa, waa ku tukan jiray, walow dee intii aanan imika anigii muddo maqnaaye. Jimcahana isagan hada jeer tagaayo khudbaddan ka dhegeysta, qur-aankana waanu ku sharafnaayo, waa taa qur-aankana uu noo akhriya. Qur-aankana hadduu Alla ka dhigo qur-aankii uu akhriyi jiray ee uu noo akhriyi jiray de waxaa weeye dadka deganaanta iyo xasiloonida dareemaya. Goolu waa kada jeer qayliya isagoo qur-aanka akhriyay. Goolu waxaan ugu qaylinaya isagii baa qaylada bilaaba. Shiikh markuu qur-aanka dhameeyo unbuu qaylaha haddana bilaabaya, waa kii dee wixii uu istaagay waad arkaysa. Marka shiikhana hadduu Alla ka dhigo waxaan leeyahay shiikh, dee horta diinta iyo wacdiga naftaadaa horta u baahan maanta inaad xildhibaan lasoo doortay oo adiga kula mid ahoo eed dowlad ka keentay adoo dowladda saa doonta ku taageero, anigu odhan maayo reernimaad ku taageeraysa, saa doonta ku taageero, inaad muduci ku noqoto oo aad orodo oo halkaa ka hadasho oo 10 jeer aad ka hadasho, dee waxaan leeyahay aad iyo aad alyaqiinu laa yasuulu bishaki ayaa qaacide fiqiya tirahda. Yaqiinta aynu ognahay waxaa weeye in Abiib inuu xildhibaan qaranka u dhaartay oo kitaabka jaamaca saaray oo maxkamaddu halkaa ku dhaarisay oo qaranka u dhaarsay inuu yahay. Shaki hadduu imaado oo dad soo eedeeyaan, xukuumadduna eedayn may keenin, waxay keentay waxay waraaqa kusoo qorqortay, hal eedoo la taaban karayo may keenin. Waxaan u arkayaa uun dhaliilihii uu dhaliili jiray unbaa gubay. Shiikhana khayr Allaha siiyo, waa saaxiibkay, waa nimaan hadduu Alla ka dhiga aad u saaxiib nahay. Halkaa wuxuu kaga hadlay yidhi guddigu go'aanka ay soo saartay. Halkaa waa kii kaga hadlayay yidhi guddiga joogtada iyo go'aan ay soo saartay saxiixda ma jirto. Sideed mudane oo guddigu waa 13 xubnood, sideed mudane oo ka mid ah ayaa sida warbaahinta dee laydinla wadaagay saxeexay. Sideeddii mudane ee saxeexay ee uu isagu sagaalka ku ahaa, sagaal bay guddiguba ku joogtay, halkaasay fadhiyeen. Nin ka hadlay oo yidhi maa saxiixna ma jiro. Shiikhu isagunbaa guddiga ka maqnaa, shiikhu guddiga isaa ku maqnaa. Dembina way tahay, xerosaadkuna uu qabanaya, eedna way tahay, waana lagu anshax marinaya in go'aan guddi soo anigu guddoomiye guddi baan ahay. Guddiga aan soo saaray ee go'aanka guddigu qaatay wadar u qaadato xildhibaanka ka hadla waa dembiile, waa eedaysane, wuxuuna la barinayaa waxaa weeye xerosaadka wax ka odhanaya in la ganaaxo oo fadhiyada guddiga aanu ka soo qayb galo ilaa golweyna la geeyo oo ciqaabtiisa muto weeye. Marka arrinkaasina sax muu ahayn inuu xildhibaankii dhammaayo shiikh iyaga ahaa halkaa istoo tago lama saxiixin. Dee arrinkaasi waa shiikhu, waxaan anigu aad baan arrinkaa aad baan ula yaabay, wallaahi waa ka xishooday. Shiikhu waxaan maalmahan malaa guriga ku tukaday, masaajidkii baan ku tukan ayaan isleeyahay, masaajidkii dhammaayo uu imaam ka ahaa ayaanu malaha maalmahaas aad ugu badnayn baan
Maxaad uga jeedaa xildhibaan guriga ku tukadaa xildhibaan?
Dee waxaa ceeb ah oo ceeb u filan oo inaynu been cad oo intaa la eg sheegno, anigu dee nacuudu billah baan leeyahay, oo uu yidhaahdo 13kii xildhibaan ee guddiga joogtada ahaa xildhibaan Laab Saalax iyo xildhibaan Food iyo xildhibaan Yuusuf dibadda ku maqan yihiin, waa niman maqan, isagiibaa iyo xildhibaan Abakor oo aan joogin magaalada aan joogin. Intii kale ee joogtay, sagaalkii kale way joogeen, sideeddii kale way saxeexeen, shiikhoo kaliyaan saxeexin. Halkaan wuxuu inagu yidhi oo la doonaya barbar dhigtaanna inuu yidhi sideeddaa xubnoodii hadduu Alla ka dhigo xumay saxeexin yidhi. Markaa taasina de waa dembi, shirgudoonkayna tahay inuu tallaabo ka qaado. Aad iyo aad baanu uga xunnahay qof dadka waxaa weeye moodeelka u ahaan lahaa ee diinta Islaamka iyo waxaa weeye shareecada ehelka u ahaa ee qaarigayagii ahaa inuu halkaa isla soo taago inuu xildhibaan ku mudiciyaa ceeb bay ahayd, sharci darana way ahayd.
Xildhibaanku aragtidiisa maanu xor ahayn xildhibaan hadduu sheegay inaan loo dhammayn oo kale?
Dee mayuu dee aragti may ahayd, dee wuxuu yidhi lama seexin buu yidhi, layskuma raacin buu yidhi. Ilaa hadalkiisa wada bulshadana waxaan doonayaa bal hadalkii shiikha iyo kayga inay isku dhegaystaan baan doonaya. Halkaa sideed mudanaa ku seexay, isagoo keliya ka maqnaa intii joogtay. Marka inuu aad u eedeeyo arrin laga yaqyaqsoodo oo fool xun bay ahayd, waa ka xumahay. Shiikhana waxaan leeyahay mid kale eed bayd. Halkaa waxaan arkay isagoo leh in ay dembi noqon weydo in Soomaaliya lala kulmo oo khiyaamo qaran la sameeyo. Eeddii buu wada. Haddii shiikhu fayl gaara hayo Oo fayl uu hayo xukuumaddu gaar ugu soo dhiibto aanu guddiga weli soo gaadhsiin iyo shirguddoonka, oo fayl gaar oo cadaymihii xukuumaddu u haysay, ilaa xukuumaddu caddayn bay keenay, iminka eedun bay keentay, waxay iska keentay, qoraal bay keentay. Haddii cadaymihii uu hayo oo sawiradii hayo oo dunuubtii dhacay uu hayo, eeddii uu hayo, dee inuu noo keeno weeye. Shiikhu inuu guriga la galo maaha, inuu gurigiisa la galo maahe. Hadduu hayo, waayo wuxuu hadlayay sidii uu eeda hayo, eedana meel looga soo dhiibay anigu garan maayo. Shiikha dee anigu waxaa weeye markii ugu dambeysay waa kii mucaaradka ahaa. Mar dambe shiikha iyo xukuumaddu waxay isku fahmeenna garan maayo, odhanna maayo shiikhaa hadduu alla ka dhigo xukuumadda qabyaaladdu ku raacayna odhan maayo.
Dee hadda xildhibaan Abiib waa la soo dacweeyey, xeerlaantu eeday dee u soo jeedisay, idinkana insha Allah waa la idin horkeeni doonaa sida qorshuu yahay. Adig xildhibaano kalea jira oo golaha ka tirsan oo laleeyahay odayaashii dhalinyaro ay noqdeen, qarankiiyo mucaaridnimadu ay kala garan laayiin. Bal dadka sidaa leh eedan oo kale taageersan maxaad leedahay?
Codkayaga iyo fartayda inay helaan bay doonayaan. Hadday fartayda helaanna niman wanaagsan, inama wanaagsan baan noqonayo, sidaa kuwa ay adeeganayaan aan u adeegno. Golaha naturekii golaha mucaarad noqday. Mucaaradkuna waxaa weeye kii qarannimada maaha, waxna waa jiritaanka ummadda inay dadku ka hor imaadaan weeye. Oo kaasi madaxweynahana laga dhaaf maayo, xildhibaanna laga dhaaf maayo, shacbna laga dhaaf maayo. Laakiin sistamkaa jira ee fashilmay ee waxaa weeye eedduu soo qoray aynu aragno ee caddayn aan haynin ee ummadda kreditkoodii dhaawacay ee wadajirkii ummadda waxyeeleeyey, inuu intii ku hadhayna sii hagardaameeyo oo hadduu alla u muraaqooday, inuu hadduu alla ka dhigo marba maalinba gobolka cadow ka sameeyo. Anigu waxaan leeyahay marka komishinkiina waa ku yidhi doorashada waa qabanaynaa, jadwalkiina waa soo saareen. Xukuumaddu intay carqaladda ka shaqaynaysa diyaargarowdaha waa ficneed maaha.
Fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin guddiga aanu nahay joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey. Waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaan oo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhin oo maanaan warsan eedahana inay jiraan iyo inayna jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharci baanu ku odhan karnaa, garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna waa iska arki doontaa insha Allah.
Hor istaagay inaad u yeedhaan xeer ilaalinta, inaydan xildhibaanka la kulantaan iyo inaydu keligii soo saaray?
Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabano. Hadday dembi noqon weydo, hay'adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyo inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay, mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin, limidkooda inay ku ekaadana waa arrin waajib. Marka arrintan markaan
Guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeedisay?
Guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jiraan waanad weydi.
Saaka waxaa loo ballansanaa kala fadhi aan caadi ahayn wuu qabsoomay horta, oo kala fadhigu wuxuu ku furmaa kala badh lagu daray hal, 42 mudane. Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, uu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la ajligeed buu codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba. Horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majoritigoodu waxay aaminsan yihiin Inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay.
Guddiga joogtada waxay caddeeyeen in waxa lagu soo ogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka, midna aysan waafaqsanayn oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu horkeeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga, danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxiixa.